Intaanan maqaamka faariqin, waxaan jeclahay inaan tusaale idiin soo gudbiyo aada u qiimo badan iyo siday ahaan jireen mu'miniintu ridwaanullaahi calayhim waraximahum jamiican, iyo siday karaamo iyo sharaf diintooda ugu dareemi jireen duruuf kastoo jirta. Qisadu waa qisada ku timid Saxiixulbukhaari iyo Muslim iyo kutubta siyarka iyo sunankaba way ku timid, waana qiso cajo badan oo aada u cajo badan siyaaqeeda. Waa qisada ninkii saxaabiga ee Kacb ibnu Maalikin radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Kacab wuxuu ahaa raggii ansaarta ee ugu horreeyey nebiga rumeeyey, baycatulcaqaba raggii ka qayb galay buu ahaa. Duulaamadii nebigu uu galayna kulligood waa ka qayb galay, Beder waxaan ka ahayn iyo dagaalkii Tabuuk. Dagaalkii Tabuuk isagoo kari kara ayuu kadib dhacayoo ka hadhay. Nebigu markuu dagaalkii ka soo noqday, dagaalkii Tabuuk dagaal adag buu ahaa, xaaladiisuna adag tahay, duulaan adag buu ahaa. Duulaankii markuu nebigu ka soo noqday, munaafiqiintii dagaalka ka hadhay waa u cudur daarteen, been bay sheegeen, nebiguna faruhu ka qaaday. Kacab iyo laba nin oo kale, saddexdaa nin iyagu run bay iska sheegeen. Markay run sheegeenna nebigu wuxuu yidhi kac iska tagay inta Ilaahay arrintiina xukumayo. Kadibna amar baa soo baxay nebigu uu bulshada siiyey, wareegtaya amar nabawi ah oo uu leeyahay saddexdaa nin lalama hadli karo, looma juuqi karo, salaan lagama qaadi karo, lama soo dhoweyn karo. Amarkii nebiga la qaaday, bulshadii amar qaadatay, nimankii la goo, wax la hadlaya ma leh, wax salaan ka qaadaya ma leh, qaraabo, sokeeye, shisheeye midna. Kacab saddexdaa nin buu ku jiray. Wuxuu leeyahay markii hadalkanaga la amray inaan nalala hadlayno nala gooyey, markii dambena waxaaba soo bixi doonta amar labaad oo sii adkeeyey oo la yidhi xaasaskiinna ka taga, ka fogaada xaasaska. Ragga kale ee labada odayaal bay iska ahayn, guryahooda iska fadhiistaan, waa iska ooyeen. Laakiin Kacab nin dhallinyaraa buu ahaa, waa ugu dhallinyaraa. Asagu gurigiisa ma fadhiisanina, suuquu wareegaa, dadkii buu la kulmaa, masaajiduu ku soo tukadaa, asxaabtiisa aqooneen buu salaamaa, nebiguu u yimaadaa, waa salaamaa, assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Nebigu salaanta kama qaado, wuu soo qastaa. Markuu salaamo wuxuu leeyahay bishimihiisaan fiiriyaa, bal inuu bishimaha dhaqaajiyo nebigu salaanta inuu iga qaaday, bishimihiisaan fiiriyaa mise kama qaadayo. Waa ka tegay, dadkii waa gooyeen, cidna ma salaamayso. Markii dambe nin aan ilmaadeer ahayn oo Abuqataado la dhihi jiray oon dadka ugu jeclaa ayaan derbiga intaan fuulay baan gurigiisa ugu tegay buuhi. Markaasaan salaamay buuhi, salaantii waa iga qaadi waayay. Waxaan ku idhi buu idhi, Abuqataadow, Ilaahay baan kugu dhaariyeye, ma ii og tahay inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclahay? Iima jawaabin buu yidhi. Waan ku celiyey buu yidhi, iima jawaabin. Waan ku celiyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa og. Inaad Ilaahay jeceshahay, rasuulkiisa jeceshahay, Ilaahay rasuulkiisa og. Intaasuu iigu soo gaabiyey buu yidhi. Ilmadaa indhahayga ka dareertay buu yidhi, waa ishanan waaye, derbigii baan dib u fuulo, waan dhaqaaqay. Xaalad adag buu galay, bulshadii baa goysay, 40 beri 50 beri bay saa ku jireen. Sida Qur-aanku ka cabiray isaguna sheegay, xaaladdaasi waxay keentay cidhiidhiga uu galay, dhulkiibaa ku cidhiidhiyamay, naftiisuna waa cidhiidhiyantay. Daaqat calayhim alardu wadaaqat calayhim anfusuhum, naftooduna cidhiidhi bay gashay, dhulkiina waa ku cidhiidhiyamay. Xaaladdaa markay marayaan oo cidhiidhiga uu ku jiro, oo nebigii gooyey, oo ummaddii goysay, oo mujtamacii gooyey, oo si yeelaan garan la'yihiin, ayaa waxaa u timid dhambaal baa u yimid, qoraal baa u yimid, farriin baa u timid. Farriinta yaa soo diray? Waxaa soo diray boqor Khasaan ka telin jiray oo boqorradii Carbeed ee ugu xoog badnaa xilligaa ka mid ahaa. Kacb ibnu Maalik bay ku socotaa. Waraaqda waxaa ku qoran, waraaqda boqor baa soo diray, hay-ad kiniisadeed ma soo dirin, sharikadna ma soo dirin, Cid kugu shaqaysanaysa oo kugu xamaalanaysana ma soo dirin, laakiin boqor baa soo diray, isaguna ku soo wajahay. Wuxuu ku yidhi: Kacabow, waan maqallay saaxiibkaa inuu ku gooyey. Meel xunna Ilaahay kuma dhigin, dayacna Ilaahay kuma dhigin, ninkeedii ma tihid, nin sharaf badan baa tahay. Gabayaa buu ahaan jiray caan ah, nin sharaf le buu ahaa, nin sharaf le baa tahay, nin la gooye ma tihid. Maxamed hadduu ku gooyey, bulshadiisii iyo mujtamaciina ku gooyeen, annaga noo imow, annagaa ku wanaajinayne, annagaa ku xidhiidhinaynaa, annagaa waxaad rabto kaa dhigayna, waxaad tahay garanayna, noo imow. Allahu akbar. Maxaad samayn laheed adiga hadda? Yaa madaxda reer Yurub ama Maraykanka ama Carabta mid ka mid ah hadduu waraaq kuu soo diro oo ku yidhaahda: hebelow, sharaf baan kuu yeelaynaa, noo imow, xaalkaagu muxuu noqon lahaa maanta? Gaar ahaan adoo duruufaysan oo gaajaysan oo rafaadsan oo xaaladda adduunyadu kaa jajaban tahay, maxaad samayn lahayd? Jawaabteedu waxa weeye, intaa iska daayay responsan yar oo qiimo lahayn oo kaniisadii soo dirtay, ama ma ahe shirkadii soo dirtay, ama kuwo kugu xamaalan raboo dalkooda inaad u kiciso warshadihiisa kuugu yeedhanaya, adiga dan yarba ha kuugu jirta ee markay kuu timaado responsor yar oon qiimo lahayn, waad aragteen xafladaha dhacaya, faraxa, damaashaadka, aad mooddo dhallinyaradeenii iyo dumarkeennii iyo gabdhaheennii in janno loogu bishaareeyey oo jannada looga dhawaaqay. Kaalaya, jannadii baa responsor idinka yimiday in la yidhi baad mooddaa. Maxaad u malayn lahay haddii boqorkaaga imaan lahaa xaaladda adoo ku sugan? Kacab maxay noqotay mowqifkiisu? Muxuu noqday? Kacab waraaqdii hadduu akhriyey, waxa ku yaallana arkay, wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta miyay gaala i damacday? Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, dhalashaa ka dhaxaysay inuu diintiisa ka fitnaynaya ninkaa boqorkaana muusan rumaysnayn, laakiin maadaama gaalo iyo ninkeeda iyo boqorkeeda ay tahay aaminka muusan noqonin in diintiisa wax gaadhaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ma maantaa gaala i damacday? Markaasuu waraaqdii intuu qaaday iyo dhambaalkii oo uu dab ula tegay buu isagiioo dhan gubay. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay musiibo kaloo u soo hoyatay, dhibkii haystay mid kaloo ugu soo biiray inay gaala ku damacdo. Yaqiin, iimaan, diintiisoo cizi iyo sharaf uu ku dareemayo, sidqi, Ilaahay ku xidhnaantiisoo qiimo weyn la leh, gaalada iyo waxa agtooda yaalloon qiimo lalahayn. Mowqifkii dadkii karaamada iyo sharafta lahaa sidaasuu ahaa. Innagana waxaan daba yaacaynaa oon daba ordaynaa, wax moodaynaa gaalada iyo dhaqamadooda. Kii jaamacadahooda ka soo baxay waa ka madaxda ah, waa madaxweynihii, waa wasiirkii, bal iska dhabadhaafee tagsiilaha waddamadooda ka tagsiileeya markuu dalalkeenna yimaado, mujtamaca dhex yimaado, gabadha kuwa ugu qiimato ugu qiimo badan baa loo ogol yahay. Mujtamaca dhexdeeda sharaf iyo qiimuu ka mudan yahay, hoggaan iyo kursi baa loo ogol yahay. Kii dalkiisa wax ku bartay oo diin lahaa oo karaamo iyo sharaf lahaa wax qiimo weyn ma laha. Mujtamaceennii rag iyo dumarba halkaasuu xaalku inala marayaa. War waa la doogiya yaan la dacaroonin, war waa la doogiya yaan la dacaroonin. Karaamada iyo sharafta Ilaahay ina siiyey ilaaliya. Duruufta adduunye ina haysatanayayna inagu kallifin inaan dullowno. Gaalo la daba yaacaayo qiima kama yimaado, sharafna kama yimaado, horumarna kama yimaado. In ka badan 100 sano ka badan oo caalamul islaami ay gumaysteen ayaa daba socodkooda iyo daba orodkooda laga raadinaya, horumar laga raadinaya. Maxaynu ka helnay? Bal isweydiiya. Maree bari baynu aadnay iyo xulafadii Ruushkaynu aadnay, maxaynu ka helnay? Maree galbeedkaynu daba yaacaynaa iyo dhaqamadooda iyo dasaatiirtooda, maxaynu ka helnay? Maxaan ka dheefnay? Caalamulislaami maanta xaggee joogaa? Aaway sharafkii iyo karaamadii la raadinayay? Dulli iyo hawaan baynu godkiisa hoos ugu sii dhacnay. Xaqiiqadaana waa xaqiiqada Rabbigeen inooga warramayo, laakiin mutacalimiinteenna iyo aqoon-yahankeenna gaala wax bartay ayna doonaynin inay fahmaan. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruusta waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.